Maanta salaada Jimco ku tukannay waa masjidka naga dambeeya oo uu dhisay xaajiga, Allaha barakeeyo, Xaaji Xasan Cabdi oo ila magaca oo anigana Xasan Cabdi baa la yidhahdaa, Xasan Cabdi Jaamac. Waxaa ila jooga imaamka masjidkaasi oon wax ka weydiin doonaa bal si kooban inuu nooga warbixiyo khudbaddii maanta uu masaajidkan ka akhriyey. Allaha nagu anficay waxay ku saabsanayd ee la socod habboon.
Haddaan saad i weydiisay aan mawduucii maanta aan wax ka dhaha bal jimcaha masaajidka aan kaga hadlaynay, wixii Ilaahay naga garansiiyo. Khudbaddu murtidii markaan kaaga soo qaado, laba mawduuc ayay ku saabsanayd. Mawduuca labada mawduuc oo yar kala gedisan. Labada mawduuc waxay hayeen mawduucii hore, horta dulmiga inuu yahay sheekh aada u khatar ah, Ilahay agtiisana wax aada yani uga xun ah, addoommada Ilaahayna Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo kale inuu ogolayn addoommadiisa in lagu sameeyo. Markaa qisaan kusoo qaadanay bay ahayd, soo wariyeen culummada ahlulcilmiga oo sugan oo saxiix ah. Qisadaas oo kala dhex martay nin awood lahaa oo taliya ciidan ah oo awood sheeganayay iyo masaakiin aan waxba haysan oo daciif ah, laakiin addoommada Ilahay agta Rabbi way ka siman yihiin. Iyadoo markaas sidaa tahay ayaa waxaa jirtay qiso mar dhacday. Nin baa jiray taliya ciidan buu ahaa, ciidan buu mas-uulka ahaan jiray. Maalin maalimaha ka mid a, isagoo oo mataqaanaa meel bad agteeda, xeeb badeed, isagoo maraya oo gawaaridiisii saaran oo macal ciidankiisii wata, ayaa wuxuu la kulmay masaakiin badda kusoo kalahay saaka aroortii yimid oo malay ka raadsanaya amba kalluun so ay u yaqaanaan Soomaalidu. Hal xabuu soo helay, ubadkiisii iyo reerkiisiina waa ka dambeeyaan, way sugayaan. Aabbaa wax keenaya, suga oo bay hooyadood ubadkii ku sasabaysaa, biyaa dabka usii saaran. Marka halkii kalluun buu kala soo baxay ayuu markuu badda garabkeyga maraya ninkii daalimka ahaa ee ciidanka watay ayaa waxaa mataqaanaa dhacday inuu isha saaro amba ninkii uu arkay kalluunka watay. Marka wuxuu jeclaystay ninkii taliyaha ciidanka ee daalimkaasi inuu xabadda kalluunka inaalakabaaq ma leh inuu tago soo qaato uu ka xooga qofka kasoo xooga masaakiinka ah. Marka iyadoo sidaa ayaa waxaa dhacday uu tegey, amar buu ku siiyey ciidankiisii, waa la dhaadhacay, waa lasoo qabtay, waa laga qaaday xabaddii kalluunka ahaa. Wuu dawartamay, wuu calaacalay, wuxuu yidhi markaa: "War ubad baan ka soo tegey, haweeney baan ka soo tegey iyo xaas way hunguye, waalidadaydii xabadda kalluunkaa bay caawa sugayaan. Markaa sidaa darteed iyadoo ah walaalayaal ii daaya," buu yidhi, "xabaddaasaan maanta oo dhan ku rafaadiyon badda ugu jira, saaka aroortii baan soo galay, waqtigaad arkaysana waqti habeena, hala sheekaysanina," buu yidhi. Wuu garaacay weliba uuna ka qaatay xabaddii malayga ahayd. Kadib malayga waad og tahay, saan ognahay dee malaygu waa iska qalan yahay oo badda marka laga soo saaro waa la kariyaa, una gowrac iyo dabax looma sameeyo, laguma sameeyo. Marka waxaa dhacday, Ilaahay subxaana watacaala waa siduu rabo u sameeyaa, cidduu doonuu soo nooleysiyaa, cidduu doonuu dilaa. Xabadkii malayga ahaa uu kolkuu qaato miskiinkii tumay, masaakiinkii halkii buu dee awood la-aan muxuu samayn karaa, waa iska tegey. Marka isagoo gaadhigiisii buu saartay kalluunkii, isagoo sii socdaan xabadii kalluunkaad waa kusoo noolaaday, halkaas suulka ayuu ka qaniinay gacanta. Marka waa uu ku dhegay, waa laga furfuray, si dirqiyaa laga furfuray. Kadib dhakhtar baa loo aadiyey, dhakhtar baa loo aadiyey, waa la soo daweeyey, shaqadiisii buu iska sii watay. Masaakiinkiina sidaasuu badiisa haddii iskaga galay arrimihiisii kale. Muddo kadib waxaa dhacday inay gacantiisa ninka ilaa intaa mataqaanaa ay kubkao dhan inay yani ay xanuunsato oo dhibaato xun la kulmo. Markaa wuxuu aaday dhakhtar. Ninkii tictoorka dhakhtarka joogay ee u sarreeyey ayaa yidhi: "Gacantaadu badbaado kale male ilaa haddii inta lagu jarayn." Wuxuu yidhi: "Bal haddii ay badbaadadeedu jaritaanka gacanta ku jirto, intaa iga jara." Waa laga jaray intii. Muddo kadib markii la sifeeyey waa iska bogsaday. Muddo kadib waxaa dhacday intaa kale gacanta dhudhunka ayaa ilaa xanuun haddana garaac bilaabay. Markaa ilaa xusulka dhakhtarkiibuu ku laamay. Waxaa tictoorkii haddana uu ku celiyey isla tictoorka un ilaa xusulka la jaro, xusulka oo la jaro mooye badbaado kale inayna jirin. Marka xusulka ayaa la jaray. Kadib haddana waqti kadib waxaa ku soo kordhay ilaa intaas curcurka intaa oo dhan baa xanuunsatay haddana oo dhibaatadii kusoo kordhay. Tictoorkiibuu ku laamay, laba qayboodna eeg horena uu sii jaray, waad fahantaan u maleeya, intaa dhudhun oo kubka ay intaabuu sii jaray. Marka mar saddexaadkii wuxuu jaray ilaa intaa curcurka. Ninkii baa markaa waraystay tictoorka ha u sarreeyey dhakhtarka. Dhakhtarkii markaan magaalada ugu caamsanaa tictoorkii joogo, dee nin takhasus oo nin alka baqlana ahaa oo taqiiha baa waraystay: "Nin san kuma saxsanida, gacantaadan dulmi baad ku gasho, Rabbi baad kaga cadhaysiisay, maxaad gashay, sheeg." Marka qisadii buu usoo sharaxay moogta.
Wuxuu yidhi kalluun bal biyo laga soo saaray ama malay biyo laga soo saaro soo noolaada lamaan aragatan in mucjiso rabbaani ahayd oo Rabbi baa wax kugu tusayey masaakiinkii ee dulmiday, laakiin kolkuu ku qaninay gadaasheed haddaad ninkii u celin lahayd gacmahaaga saa looma jarjartay mudo badbaadaad heli lahayd, laakiin waad fahmi weyda buuri. Markaa ninkii isagoo ciidankiina ka tegey ayaa waxaa la sheegay wadankii uu joogay inuu caam kaga noqday in uu dulmiga ka digo. Mikrofon intuu qaato magaalada kolba eriyada ka soo galo dhinaca kale ka baxay odhanaya ka wax dulminayo oo iska ilaali dulmiga. Khudbadu mawduuca taasaan labada wajahayn kuu sheegay lahayd, mid taasaan kaga hadalay, midda kalena biru waalideynka bay ahaydoo waalidada in loo xisaan fala bay ahayd. Oo waalidada dee waan ognoo Rabbi subxaana watacaala wuxuu sheegay in waalidka Ilaahay qofku markuu garto Rabbi waxdaaniyadiisa markuu qiro inuu waalidadiisa qofku ixsaan falo, oo Ilaahay baa subxaana watacaala wacbudu Allaha walaa tushrikuu bi shayan wabilwaalidayn ixsaana. Qofku rabbigii inuu caabudo inuunu u shirig yeelin oo Ilaahay iyo addoommadiisa inuu wax ka dhexaysiin, Rabbi keligii inuu u sujuudo, uu u rukuuco, u weyneeyo, qiro, kadibna waalidadiisa qofku inuu ixsaan falo. Taase ayuu Ilaahay sharcigu sheegay. Marka waxa weeyaan taasay ahayd walaal. Waxaa khudbaddii mawduucay ku saabsaneedeen maanta masaajidka ka soo jeedinay, inta Ilaahay naga garansiiyey sidaa bay ahayd. Maadaama wax iga weydiisay, masaajidku waa masaajid dhismo cusub, waqti cusub baa la dhisay oo waqti dhow baa la dhisay handhehe. In muddo masaajidku badnaan buu iska ahaa, meel badnaan uu ku yiilay. Waqtiyada qaar muhin, waqtiyada qaar munaasiba in salaada lagu tukado, maxaa yeelay badnaan buu ahaa. Xilliga roobeedka laguma tukan, roob baa dee jiro meel laga gala meel ahayn. Xilliga dhaxanta oo kale laguma tukan. Marka adu ceedceedda salaadka casarka iyo duhur iyo waxaa lagumaba tukanaynba, ee salaadada maqribka iyo shaaciga lagu tukano lagu tukan jiray. Ilaahay wuxuu noo soo diray walaalaheen oo tabaruc noo sameeyey oo mataqaanaa wallaahi alxamdulilah Ilaahay baa dee yidhi isku gargaaro, si fiican noogu gargaaray oo naga caawiyey masaajidka oo markaa ahaa baahidii markaa taagneyd asaasiga ti ugu xumayd buu masaajidku ka ahaa. Marka masaajidka alxamdulilah waana noo dhisay. Haddana waxa weeye de horta haddana wallaahi sidaa weli masaajidku waxbuu tabanaya Xasanow. Waxuu tabanaya waxaa ka mid a sidaad aragtay adigu meel dhagaad ku aragtay maskiidku suuli male ama masquul sida loo yaqaano male, kaniif male. Xagga biyaha oo masaajidku waa bilaa biyo, baambada male. Taa laftigeega caqabadaa ka jirta. Waad ogtoo halkan goordhow waa adiga booqashadii horeba noogu yimid oo ceel baa laga qoday. Marka degmada iyo bulshada iyo walaalaha kale khayrka la baxay waxaan codsan lahayn inayna noo soo geliyo, ka codsanaynaa aan dhehe inaa biyaha masaajidkana noo soo geliyo. Waxaa mararka qaar yimaada culummo amba jamaacad ahlu dacwo ah oo na soo booqdo maskiidka dacwad ku soo baxa, duyuuf darteed inay uga tagaan ama masaajidkan baa dee yani darteed looga weecdo, sababtoo ah kaniif meel aan lahayn, aan biyo lahayn, dee markaa yani waxbaa ka dhiman. Marka waxa weeyaan intaasaa jirta walaalow, insha Allah. Waxaan halkan ku baaq uga dirayaa oon codkayga wixii garanaya wixii malqayaba aan walaalahiina muslimiinta tabarucaadka khayrka jecel u sheegaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi horta wax la baxa, watacaawanuu bilbiri wataqwa. Ilaahay wuxuu yidhi wanaagga iskugu gargaara iyo walaaltinimada iyo isku jacaylka iyo muslimnimada. Waad aragtaan walaalihiina muslimiinta waa beyd Ilahay waxaasaan joogno. Marka waxa weeye intiisii u badnayd hawshiisa horey u dhacday, laakiin waxaan walaalaheena kale ka codsanaynaa inta hadhay in ay iyaguna noo gabagabeeyaan oo aasuuligu ka mid yahay iyo baambadihii biyo masaajidku lahayn. Bulshadan uu masaajidku ka dhex dhisan yahay eriyadana waa dad iska reer miya, waa dad iska mataqaanaa ay taagtoodu iska daran tahay. Markaa saa darteed wa Ilaahayna wuxuu yidhi wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajidu cinda Allah. Ilaahay waxaa si ag dhigatiin inaad nafihiina hormarsataan ayaa hodhow naafici doona. Marka iyadoo taa ay tahay insha Allah bal in walaalahayna tabaruc noo sameeyaan intaa hadhay noo gabagabeeyaan baan ka codsanaa. Wabillahi tawfiiq. Waa mahadsantahay Xasan Cabdi, aad baan ku salaam.